Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijka Ma Og Tahay. Qodobkan waxaynu ku eegaynaa: ma og tahay, daawaday, in magaalada la yidhaahdo Bogor ee ku taala waddanka Induneisiya ay ka dhacday sheeko cajiib ah? Ma og tahay in sheekadaasi ay tahay halka lagu iibiyo khamriga iyo kalaabyada magaaladaasi in dadka iska leh ay soo rogeen in khamri lacag la'aana la siinayo dadka iska leh ama haysta magacyada Maxamed iyo Maryam? Haddaba taasi waxa ay keentay arrin mucjiso ah. Waxaa isku soo baxay dad badan oo muslimiin ah, sidoo kale kuwo kale oo masiixiyiin ah oo iyaguna caraysan, waxayna ka codsadeen dowladda in tallaabo laga qaado kuwa falalkaasi ku kacay ee diimaha dhibaato ku haya. Mase og tahay in dowladdu ay sheegtay inay tallaabo ka qaadayso? Ma og tahay, daawade, in sanadkan uu noqday sanad aad ay u kaceen qiimaha lagu iibsado tikidhada lagu raaco diyaaradaha? Mase og tahay dhibaatadan inay ka dambeysay markii shirkadaha diyaaraduhu ay falliseen qaarkood, halka kuwo kalena shaqaalo badan ay shaqooyinkii ka fariisiyeen xilligii coronaviruska oo dunida dhan saameyn uu ku yeeshay? Mase og tahay in xilligan fasaxa ah ee ay dad badan dibadaha u dhoofayaan si ay markaa fasaxyo u qaataan in tikidhadu la qaaliyeeyey in ku dhow 30% ilaa 40%? Mase og tahay dhibaatada kale ee keentay in tikidhada la qaaliyeeyo ay tahay gaaska diyaaraduhu ay ku socdaalaan oo ay isticmaalaan in uu sare u kacay? Mase og tahay qiimaha ugu badan ee diyaaradaha lagu raaco ee la qaaliyeeyey in inta badan lagu dalaco dadka ku nool dowladaha horuu maray iyo kuwa kale ee saboolka ah intaba? Mase og tahay iminka in shaqaalihii coronaviruska diyaaradaha ay fasaxeen in iminka intoodii badan la soo celiyey? Mase og tahay, daawade, in shirkadaha diyaaradaha ee dunida isaga kala gooshaya ay kumanaan markiiba qaadaan dad fara badan oo malaayiin ah? Mase og tahay shirkadaha diyaaradaha ugu waaweyn in sanadkan ay sheegeen inuu yahay sanadkii ay lacagaha badan samaynayeen? Ma og tahay, daawade, in sanad walba la qabto qofka ugu akhrinta badan qoraallada ku qoran warqadaha? Mase og tahay sanadkan inay ku guulaysatay gabar u dhalatay waddanka Bakistan? Hal daqiiqo ayaa la sheegayaa inay ku akhrisay 789 kelimo. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in ay ku akhrisay 16 daqiiqo 1000 kelimadood. Waxaana la sheegay inay noqotay gabadhii kaalinta koowaad ku guulaysatay Akhrinta qoraalka. Qoraalkan ma og tahay in ay qaadaan imtixaankiisa dad khubaro ah oo ku takhasusay habka ugu degdega badan ee qofka uu wax ku akhriyayo, isagoo weliba codkiisa si saaniya loo fahmayo? Mase og tahay sannado kasta oo la qabto inta badan dadka ku guulaysta in ay yihiin dad ka soo jeeda qaaradda Eeshiya? Ma og tahay, daawade, dagaalka ka socda waddankaasi Ukraine inuu dhibaatada bini'aadamka uu u geystay kasakow ay ku baaba'een xayawaano badan oo badda ku nool? Mase og tahay xayawaanka ugu badan ee dhibaatadu ay soo gaartay badda madow ku nool inuu yahay xayawaanka la yidhaahdo dolphin? Ilaa 3000 oo dolphin ah ayaa la sheegay inay ku soo caariyeen badaha waddamada Bulgaria, Romaniya iyo Turkiga. Khubaradu waxa ay sheegeen in ay u dhinteen qaar macluul, qaarna qaraxyada miinooyinka badda lagu aaso holacooda uu dhibaateeyey. Mase og tahay in iminka la rumaysan yahay kuwo kale oo tiro badan in ay halkaasi iyana ku waxyeeloobi doonaan? Ma og tahay khubarada u dooda xayawaanka in ay arrintan warbixinno ka soo saareen? Mase og tahay in khubaradu ay sheegeen dhibaatada sii socota Ukraine bini'aadanka keliya inaanay ahayn ee xayawaankuna ay dhibaatadaasi saameyn ku yeelatay? Ma og tahay in Ruushka iyo Ukraine badda u dhaxaysa ay ku aaseen miinooyin tiro badan, maalin walbana ay qarxaan? Mase og tahay xayawaanadu inay iminka badda dhibaato xoog leh ku qabaan?